Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadleh halkan isugu keenay inagoo caafimaad qabna saaka. Marka labaad, waxaan aga salaamayaa isku duwaha gobolka Maroodijeex ee hay-adda barakacyaasha, Samiira, oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda Waybiir, Cabdicasiis Maxamed Faarax, madaxa dhalinyarada ee hay-adda UNFPA. Waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, runtii saaka farxad weyn bay noo tahay intaasoo dhalinyaro ah oo hablaa oon hore u jiri jirin. Awal waxaa badnaan jiray un inamada, workshop kasta waxaa badnaan jiray inamadaa badnaan jiray. Saaka laakiin oon ugu mahadnaqano hay-adda Waybiir in maanta saaka dhalinyar badan oo hablaa halkan lagu tababarayo oo ka socota IDPska Sheekh Cumar. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu kala soo qayb galno oo nagu furno workshopkan labada cisho socon doona. Marka labaad, maanta waxaa halkan ujeeddada ugu weyn halkan laydin keenay waxa weeyaan, maadaamaad hablo dhalinyara ee soo korayo mustaqbal badan la tihiin, inaad aqoontiina kordhisaan oo gaab badan intaad waxbarashada wadataan aanad anu soo bixin, sida early marriage oo kale uu ka yahay uu aan caqabad ku yahay aqoontii inaad meel fog ka gaadhaan. Walow diiniyan yahay guurku uu waajib yahay, haddana ina dee aqoontii qofku marka inan kuwa waa ka dhamaysanaya jaamacadda. Sababta habluhu ay ugu yaraadaan marka jaamacadda ardayda qalin jabinayso waxa weeye gabadhii waa la guursanayaa. Guurkaasi waa waajib, laakiin qofku inuu yaraan ku guursadaa oo isagoo waktigii guurka gaadhin oon dhinacyo badan aan mataqaanaa iskaafiin oo caafimaad ahaan aan dhammaystirmin oo physical ahaan aan dhammaystirmin inuu guursadaa waa wax maanta dalkeenna ku soo kordhay. Waxbarashadiina uu ka hadhayaa. Qofkuna waxaa muhiima inuu waxbarto oo berri waalidkiisa u anfaco, caruurtiisa berri u dhali doono u anfaco, mustaqbalkana dalka wax ka bedelo. Runtii taa aad baan idigu mahaqayaa inaad halkan saaka tababarkan labada cisho aad ka faa'iidaysataan. Hay-adda Waybiir soo abaabushayna runtii aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo hay-adda Qaramada Midoobay UNFPA oo dhalinyarada reer Somaliland dadaal badan la garab taagan oo mashaariic badan dalka u keentay. Iminka tababar baanu ka soo baxnay isna halkan volunteerismka oo hay-adda Waybiir iyo iska kaashadeen hay-adda UNFPA. Labada hay-aduba dadaal badan bay wadaan. Annagoo kale wasaaradda dhalinyar ahaana diyaar baanu inay dhalinyarada reer Somaliland horumar gaadhaan, khaasatan hablaha. Way habluhu waa halbowlaha qaranka, waa halbowlaha qoyska. Marka halbowlihii inuu waxbarashadii meel sare ka gaadho oo wax bartaa oo dhinac walba wax ka bartaa, diyaar baanuna waan soo dhaweynaynaa. Runtii aad baanad ugu mahadsantihiin. Tababarkuna uu inoo furan yahay. Intaasaanan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.